Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Shabeelle iyo Caasimadda TV. Waqtiyadan oo kale bogageena YouTube-ka aad ka daawataan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan ku horeeyo warbixintan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa loo doortay guddoomiyaha xisbiga UPD. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa markii hore wuxuu ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD, waxaana jagadan hadda uu u dallacay, sida warbixintu ay sheegayso, loogu daray tii xoghayaha inta laga qaado laga dhigay guddoomiyaha xisbiga UPD. Nin lagu magacaabo Daahir Carab ayaan jeclahay inuu ahaa, inkastoo la hubin guddoomiyaha xisbiga UPD inuu ahaa, oo hadda laga dhigay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Warbixintu siday iminka tibaaxayso, jagadii Daahir Carab ayaa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, waxaana laga dhigay ninka xisbigan majaraha u haya. Inkastoo xisbigan weli aan laga dhigin oo shahaadadii xisbinimo aan la siin, yacni saddex xisbina waddanka uu yeelanayo ayaa hadda lagu qoray dastuurka. Inkasta oo taas aan lagu darin, haddana waa hubaal 100% UPD inay saddexdaas xisbi ka mid noqon doonaan. Odowaa wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u taagan madaxweynaha Galmudug, si weyn ayuu u doonayay kursiga. Inkasta oo weli uusan sheegin inuu yahay ama inuu ka haray tartanka doorashada Galmudug, sidoo kaleetana uusan shaacin inuu yahay musharaxa doorashada Galmudug, laakiin warbixinada hoose ay sheegayaan inuu yahay musharax, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka haro tartanka doorashada. Lama hubo sababtuu uga harayo iyo sidoo kale ujeedooyinka ku saabsan inuu haro. Dhanka kale, kulan culus ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya habeenkii Isniintii lasoo dhaafay. Kulankaas waxaa ka qayb galay inta talada xisbiga ay ka go'do, hadday yihiin kuwa xilalka ka haya dowladda, haddii ay yihiin kuwa kale ee xisbiga gacanta ku haya, iyo guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulankan shir guddoominaya. Kulankan saddex qodob oo waaweyn ayaa diiradda lagu saarayay. Kow, doorashada soo socota 2026 sida laga yeelayo guddiga doorashada, caqabadaha ku gadaaman hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale qodobo kale oo waaweyn ayaa diiradda lagu saaray. Xubnaha qaar waxay soo jeediyeen in hogaamiyaasha maamulada markaasi lagu qasbo inay ku biiraan xisbiga UPD, halkaasina ay kasoo tartamaan. Arrintaas ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid hogaamiyaasha u fahmeen shirqool iyo minjaxaabin iyaga loo dhigay. Kulankaas oo ahaa mid aad u culus ayaa lagu gaaray go'aamo waaweyn, sida in deg deg loo magacaabo marka hore guddiga doorashada xukuumadda si deg deg ah loo horgeeyo, meel mariyaan baarlamaanka la horgeeyo, meel mariyaan madaxweynuhuna uu qalinka ku duugo oo uu saxiixo guddiga doorashada qaranka iyo guddiga doorashada oo hal guddi noqonaya, 18 xubnood ayay noqonayaan. Jaangoynta xubnaha xisbiga ayaa sidoo kale lasoo warinaya in loo baahan yahay rag jilib culus ah in lagu soo daro, dhalinyaro firfircoon sidoo kale in lagu soo daro, dadka baraha bulshada caanka ka ah sidoo kale in lagu soo daro ayaa lagu go'aamiyey shirka xisbiga. Xubno u dhow mucaaradka oo mucaaradka ku jira sidoo kale in lagu soo daro, hadday yihiin xubno Himilo Qaran ka tirsan, xubno Farmaajo u dhow in lala soo wareego. Qaarkood waa la wareegay oo waxay ku jiraan safiiradii la magacaabay ayay ku jiraan qaarkood. Warbixintu sida ay sheegayso, guddiga lagu daray xubnaha qaar. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in la magacaabay guddi ka howlgelaya kana shaqeynaya gobollada oo dhan: Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland. Guddi ka howlgelaya oo si qarsoodi ah ayaa jira oo bilaabaya shaqada, maadaama qorshaha heshiiska UPD ee Isniintii lagu gaaray uu yahay in dalkan doorasho qof iyo cod waxaan ahayn aan la aadi karin, haddii la diidana in madaxweynuhu markaasi ay kala sii shaqeeyaan. Sidoo kale waxay warbixintu intaasi ku daraysaa in guddoomiyaha gobolka laga qaybgeliyo kulankaas oo uu ka qayb galo, maadaama UPD uu ka tirsan yahay, weliba number muhiima uu ka yahay. Aragtina uu soo jeediyey oo ku saabsan arrinta caasimadda oo uu ku sheegay in culays weyn ay ku hayso. Madaale wuxuu shirka ka sheegay, sida warbixinta lagu soo gaartay, in loo baahan yahay qodobada dastuurka hadda baarlamanka la horgeynayo in lagu daro maqaamka caasimadda, number one laga dhigo, nambarka micnaha qodobka ugu horeeya ee laga doodayo in laga dhigo. 11 qodob ayaa hadda isbeddel lagu sameynaya. Shirka madasha ayaa sidoo kale qaabka loo dhigayo oo la jaangooyey, waxaana warbixintu ay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu walaac weyn ka muujiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo uu ku sheegay inuu yahay nin madax adag oo aan la heshiin karin, nin sidoo kale ballamaha lala galo aan oofin karaynin inuu yahay, micnaha in qodob walba uu isagu qabo oo uu leeyahay ama uu ka keenayo dood qodob ka soo horjeeda. Kanaan isla fiirino. Madaxweynaha wuxuu yidhi Axmed Madoobe qodob loo soo jeediyey oo sidiisa uu u qaatay ma jirto, qodob walba qodob ayuu ka hor keenaa. Madaxweyne, kan aan qaadanno oo kaas aan iska dayno, doodiisa waa sidaas. Warbixintu sida ay sheegayso, dhismaha guddiga ayaa la ballaarin doonaa, xarumo ayuu ka furan doonaa dowlad goboleedyada, olole ayuu bilaabi doonaa, guddiga ugu horeeya shahaado la siin doono ayuu noqon doonaa. Waxaana sidoo kale arrintaas lagu sheegay inay tahay in loo baahan yahay kumanaan dhalinyaro ah oo gada afkaarta Xasan Sheekh. Warbixinno hoose waxay sheegayaan in kulanka xubno goobjoog ah ay ka sheegeen in la isku waafaqo shirkan shirka ku xiga musharaxa soo socda 2026. Ma Xasan Sheekh ba ma nin kala laguma xaqiijin, laakiin shir kale ayaa lagu ballamay in la isugu yimaado oo lagu caddeeyo musharaxaas. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Iminkana warbixinada kale ayaan u gudbi doonaa. Hase ahaatee qaybtan intaas ayaan doonayaa inaan kusoo afmeero. Xusuusnow akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, arrimaha Gaza ayaa sidoo kale isha ku haynaa, Iiraan intee wax marayaan. Balse barnaamijyadeena soo socda ee Soomaalida waxaan sidoo kale ku fiirin doonaa ciidamo ka socda Masar iyo Jabuuti oo 10,000 ah oo lagu waramayo in loo dirayo dhankaasi iyo dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba heshiisyadan waxay qayb ka yihiin heshiisyadii madaxweyne Xasan Sheekh uu la soo galay dowladahaas markii uu safaro ku tagay, mise xaalku waa sidee? Qaybtaas iyo qaybo kale barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, Allah awood leh haddii weedmo. Xusuusno waxa aad daawanaysaan waa jaaneelada Caasimadda iyo sidoo kaleeto Shabeelle oo idiin soo gudbiya barnaamijyadii ugu dambeeyey xaalka waddankeenna, akhbaaraadka kale ee Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto caalamka. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa anagoo isku duuban sidaasi iyo amaan Allah.